Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay. Militariga dalka Etoobiya ayaa lagu wargeliyey inay ammaanka xuduudaha dalka ay adkeeyaan, iyadoo arrintani ay ka dhigan tahay qaada tallaabo militari oo gebi ahaanba xuduudaha gobolka Tigray uu dalka Eritrea la wadaago in gacanta lagu dhigo. Ciidamada dalka Eritrea iyo xoogagan uu Abiyi horkacayana ay gacanta isa saari doonaan, sida uu hadalku u dhacayay oo ah inaad ka tallaaba qaadaan xoogaga kusoo xadgudbay madax banaanida dalka Etoobiya, ayaa lagu yidhi qoraal yar oo ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale ciidamada Tigray waxaa la sheegay inay si weyn iskugu diyaariyeen dagaalkan xooggan ee uu soo qaaday Abiy Axmed ama dabaabaadka militariga dalka Etoobiya ee jahooyinka kala duwan lagu diyaariyey ee amar sugayaasha. Waxaa la yidhi Jenaraal Magbey ciidan uu hogaaminayo aad u tiro badan oo aad u hubaysan ayaa kusii duulaya goob ay ciidanka militariga Etoobiya dowladdu aad ugu urursay, sida xogta lagu ogaaday, iyagoo iyaguna ku hubaysan yihiin hubka aadka u culus. Ciidanka Etoobiya xuduudka Suudaan aad iyo aad ayaa loo buuxdhaafiyey, waa jahooyinka laga galaya dagaalka. Xuduudka Canfarta waa la buuxdhaafiyey, xuduudka deegaanka Axmaaro goobo kala duwan ayaa la buuxdhaafiyey. Dhammaantoodna amar waxaa lagu siiyey inay tallaabo military oo ka dhan ah dalka Eritrea la qaado. Dowladda Etoobiya hoos ayay u dhigtay magaca TPLF, magaca Tigray, inuu duulaanku Tigray ku socdo. Qoraalka waxaa ku jira waqooyiga xuduudihiisa waa in la sugo ayaa ku jirta, kuma jirto TPLF in laga tallaabo qaado. Laakiin sidaan ognahay dagaalku waxa u dhexeeya TPLF iyo dowladda ee Eritrea oo isku dhinac ah iyo dowladda Etoobiya oo hal dhinac ah. Xaalku waa uu ka sii daray oo maaragtaayay dagaaladu marba marka ka dambeeya cirka ayay isku sii shareerayaan. Maxaa yeelay waxa socda wax inaba caadi ah ma aha, waxa socda wax inaba caadi ah ma aha. Howlo waaweyn ayaa la karkarinaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dowladda Etoobiya duulaan ballaadhan ayay qaaday oo ka dhan aha gobolka Tigray, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Waxaa lagu yidhi ciidamada qaranka dalka Etoobiya waxay amran yihiin ilaalinta xuduudaha, sugidda amniga dalka iyo ka tallaabo qaadista xoogaga sharci darrada. Waa kuwama xoogaga sharci darradaha? Xuduuduhuuse waa kuwe ammaankooda la sugay? Sidaan ogsoonnahay, dowladdu dagaal bay u dhaqaaqday oo dabaabaadkeedii military goobihii loogu talagalay way geysay. Afar goobood ayaana la xusay inay ciidanku ku diyaarsan yihiin howlgalkooda koowaadna ka bilaabanayo. Waxaa la yidhi xuduudka saddex xagloodka ee Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan iyo Eritrea, ciidanka Etoobiya si ee maaragtaye barax tiran ayay u tageen. Xuduudka Amxaaradana waa la sheegay, laakiin xuduudka Amxaaradu wuu ballaadhan yahay, waa goobo kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay xuduudka Canfarta. Ammaanka la sugayo iyo xuduudaha la sugayo waa kuwee? Waqooyiga xuduudiisa waa xuduudaha Tigray. Xuduudaha Tigray saan soonahay, gobolka Tigray waxaa ka taliya niman la dhaho TPLF. TPLF dowladda dagaal ma kula jirtaa, mise dowladda Etoobiya ka mid tahay bay la socotaa, mise Eritrea duulaan ku tahay? Maya, TPLF waa mid uu Gabrasiyoon hogaamiyo. Etoobiya dagaal bay kula jirtaa. Dowladduse magaca TPLF mayna sheegin. Xoogaga ku soo xadgudbay madax banaanee dalka. Waxaa lagu wadaa hadalkaasi wuxuu ku dhacayaa militariga dalka Eritrea oo gobolka Tigray aada ugu jira, oo ugu yaraan saddex gobol, afar gobol ka badan saldhigyo waaweyn kuna diyaar garoobay, dagaal la isu diyaariyey, oo dee dabaabaadkiisii, gantaaladii, wax walba wuxuu military ku dagaalamay lahaa ku qalabaysan ayaa gobolka Tigray ku sugan. Marka waxay caddaynaysaa hadalka dowladdu in duulaal kolley iyadoo Tigrayga la dhayalsanayo. Tigrayga waxaad moodaa saameyntooda hoos baa loo dhigaya, iyadoo ka dhigan inay caalamka loo sheegayo. Waa kaad ogeydeen Etoobiya waa kay Midowda Africa, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay u sheegtay Eritrea inay kusoo xadgudubtay madax banaanida dalka Etoobiya, inay ka baxdo dalka Etoobiya.
Mayna ka bixino, way isku sii ballaadhisay. Tigrayna dee waxay ka haysataa heshiis baa ka dhexeeya, heshiis baa ka dhexeeya. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu duulayaa oo ciidankan Etoobiya qulqulaya ay u socdaan in dalka Etoobiya laga saaray militariga Eritrea, iyadoo Tigraygii dagaalku kala dhexeeyey dowladda Etoobiya ee nimankii TPLF ee horeyna isu dagaaleen, haddana ciidamadu ay is hor fadhiyaan, carabka laga leeleexinay oo la leeyahay dagaalku Tigray ma ahe, cilladdu waa Eritrea laleeyahay. Ogaad meesha waxba ku hoos duugan, ayadoo TPLF loo socda yaa lasin dhatiraya oo laleeyahay Eritrea loo socda. Hadda soo lama rabin haddii Eritrea dagaal lagu qaadayo in Burra laga bilaabo oo Canfartiya badda casi meesha alaado, lama aadin. Tigray baa lagu duulay, haddana waxaa lagu leey waxaa loo socdaa dalka Eritrea. Hadalka taliska militariga Etoobiya saas u dhacayay: kuwa ku soo xadgudbay madax banaanida dalkeenna ayaan weeraraynaa. Ciidankuna amar waxay haystaan xuduudaha ammaankooda inay sugaan. Lama le xogaga TPLF xag jirka, xogaga amar diidada sameeyey, xogaga goonay goosadka, lama le. Qorshaa socda Tigray, Tigrayga dhexdooda lagu yaa arrintan yaa lagu seexinaya oo laleeyahay xabaddu idinku inaguma socoto. Ciidanka Etoobiya hadday xuduudaha sugayaan oy Tigray heshiis kula jiraan, maxay horey xuduudaha u sugi waayeen? Maxay horey Maqalo ugu iman waayeen? Maxay xuduudaha Etoobiya waa hore u tegi waayeen? Ayagoo Eritrea Etoobiya heshiis yihiin, yaan xuduudaha Tigrayga la joogin oo Tigrayga la dhex marin oo Tigrayga la diida oo Tigraygu ay dagaal dowladda kula jiraan oo ay lahayn heshiiska in la furiyaa ka horeysa. Marka waxaa kuu caddaynaysaa Eritrea Tigray horta way wada socdaan. Dowladduna indhahay ka leeleexinaysa inay magaca Tigrayga sheegto, inay magaca Tigray sheegto oo dhahda Tigray buu dagaal nagala dhexeeyaa. Dowladdu indhahay ka leeleexinaysaa. Si kastoo ahaataba dowladda iyo Tigray way isgelayaan, waana la dagaalami, waana la kala bixi, harkoo cad baana laysku afuufi hubka culus. Akhyaare, horta midaas waa midaas. Iyadoo xogta kaleen hele ay tahay Jenaraal Magbay, ninka la dhaha taliyaha lugta, inuu galbeedka uu u guuray oo Maqala iskaga tegey, oo galbeedka uu ku hayaala 100,000 oo ciidanka Tigrayga oo hubaysan ay halkaas joogaan, oo lagu yidhi dhulkaasaa la difaacayaa. Dowladduna ay halkaa ciidamo badan iyaduna keentay. Waxaa la sugaaba waa saacadaha soo socda iyo dowladda Etoobiya oo firimbiga dagaalka afuufta, Tigray oo dabka la saaro, Eritrea oo la weeraro, jawaabta Tigray iyo Eritrea oo iyaduna bilaabata, faraha oo lasula tago, dabaabaadka iyo taangiyada oo dusha laga fuulo, xaalka oo noqda Ilaahay oo mari badbaadi iyo maaragtaaye baraka male iyo meel ay ka socoto iyo meel ay u socota la kala garan waayo. Waxa la wada sugaya horta, khiyaare, waa midaas. Warbaahinta caalamka dhan ayaana baahinaysa waxa dhici kara nooca uu yahay, iyadoo la wada sawiranayo dagaalka socdo nooca uu yahay, awoodda heerka intay gaadhsan tahay, diyaargarowgu heerka uu gaadhsiisan yahay inuu yahay midkii abid ugu sardhay. Waxaa la sheegay ciidanka Etoobiya inay wataan diyaaradaha isqarxiya oo la rabo markii taangigu fooda isla galo, laisku afuufo, inay diyaaradahan lagu gano oo lagu sii daayo oo isku wada qarxiyaan taangiyada oo ciidanka isku qarxiyaan. Howlo waaweyn ayaa socda iyo dagaal ka reeb magaalsan kii hore oon caadi ahayn horta ayaa khiyaaray meeshan ka soconay. Sidoo kale militariga Eritrea waxaa la sheegay inay xuduudka Canfartana ay joogaan, aad ay iskugu diyaariyeen. Dhinacan kaleete Tigraygana goobo badan ay isku diyaariyeen, ayna ayagu sheegeen inay halkaasi cidda ugu timaada ay qubuuro uga dhigayaan oyna baxaynin, inayna baxaynin ayay sheegeen. Hawshuna aad iyo aad ayay u culus tahay oo gobolka Tigrayga indhaha ayaa si weyn u haya, wax weyn baana ka soo socday. Khiyaaray, si weyn isha ugu haya xaaladda gobolka Tigray iyo waxyaabaha soo kordhaya. Waa inaad si weyn warbaahinta aada ula socotaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay dowlad deegaanada sida weyn loogu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaalka waqooyiga. Haddana sida ay tahay, ninkii Mustafa Cagjar ahaa barnaamij wuxuu iska wataa doorashaa la gelayaa, qabandida igu sawir, astaanta xisbiga, budhuu badhaa iyo wax aan loo fadhiin buu wadaa. Meesha Itoobiyada kale ay dagaal aaday, magaalada Jigjiga doorashaa looga diyaar garoobaya. Haddana xogtaan hele waxay sheegayaan inay ciidanka deegaanku si ba-an loo qaadayo bilihii ugu dambeeyey, oon hadda aynan jooginba ciidanka ugu tirada badnaa ina mar hore la qaada. Dagaalkan Etoobiya sanad ka badan bay diyaarinaysa. Ciidankii ugu badnaa ee dowlad deegaanka, kuwii ugu dambeeyey xerada Shaaliqa Khadar ku qalinjabiyey magaalada Burqod, waa horaa la qaaday, waa hore yaa la qaaday. Wax warbaahinta laga qarinayaa oo lama ogola dadku inay barortaan, la dhalo ciidankii baa la qaaday, la siyaasadeeyo, budhubadha Mustafa wiilal buu in la dhala lama rabo. Habeenkaa la guraa, looma sheegin dadkaba. Ciidanka deegaanka dhan meeshaasi jira. Horta khiyaaray, gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.